War ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka Kenya oo fadhigeeda uu yahay magaalada Nairobi ayaa looga dalbaday sarkaalka Soomaaliga ah ee booliiska Kenya ka tirsan, Axmed Rashiid, inuu sida ugu dhaqsiyaha badan isku dhiibo laamaha ammaanka Kenya, gaar ahaan waaxda dabagalka dambiyada ee DCI-da magaceeda loo soo gaabiyo, laanteeda ku taala Gaarisa. Waxaana sarkaalkan uu wajahayaa eedeymo culus oo la xiriira dilal 2017-dii uu u geystay dhalinyaro Soomaaliyeed oo xilligaasi isaga ugu eedeysnaa inay ka mid ahaayeen tuugada xaafadda Islii oo dadka dhacaya dilba u geysanayay. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in Axmed Rashiid lagu amray haddii uu tegi waayo laamaha ammaanka xarumahooda in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qaban doono, islamarkaana la marsiin doono waxa sharciga uu qabo. Dood culus ayaa arrintan ka dhex dhalatay marka loo eego Soomaalida dhexdeeda, kuwa oo baraha bulshada ku hadalhaya go'aanka maxkamadda ka soo baxay ee degdega ah iyo waxa uu ka dhigan yahay. Qaar ka mid ah Soomaalida waxay ku doodayaan in Axmed Rashiid kiiskiisa uu u muuqdo mid la siyaasadeynayo oo la doonayo in amniga xaafadda Islii qalqal lagu geliyo, halka isla Soomaalida qaarkood ay fikradahooda ku cabirayaan baraha bulshada iyaga oo leh Axmed Rashiid wixii uu geystay in wax laga weydiiyo oo maxkamad la horgeeyo dembi ma aha, oo Kenya waa dal ay xorriyad ka jirto islamarkaana sharciga uu shaqeeyo. Mid ka mid ah qareennada ka shaqeeya maxkamadda sare ee dalka Kenya oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah wuxuu sheegay in Axmed Rashiid marka hore la marsiin doono baaritaan caafimaad oo xagga maskaxda ah ka hor inta aanan wax laga weydiinin dilalka uu ku eedeysan yahay inuu u geystay laba dhalinyaro oo Soomaali ah. Wixii ka soo baxa natiijada baaritaankaasna maxkamadda ay wax badan ka caawin karto inay xog dheeraada ka hesho kiiskan. Lama oga xilliga rasmi ahaan uu u bilaaban doono dhageysiga kiiskan, hase ahaatee guddiga ganacsatada xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii magaalada Nairobi horey waxay u sheegeen inay garab taagan yihiin sarkaalkan oo wax badan ka bedelay amniga xaafadda Islii. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.